Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaatiin ummadda Soomaaliyeed, waa markaleeta Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo. Intaa kadib, laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa Muqdisho oo iga soo gaarayo hadallo huban oo dhiila leh. Qodobkayga labaad waa faahfaahin iyo fahamka aan ka haysto ra-iisul wasaaraha cusub Xamsa iyo u tegistii uu u tegay siyaasiyiinta mugga leh, sida madaxweynayaashii hore ee ay kamid ahaayeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaashii kuwii ugu muhiimsanaa ama kii ugu muhiimsanaa Xasan Cali Khayre. Maxay daaran tahay? Muxuuse uga jeedaa? Oo iyadana aan idiin faahfaahin doono anigoo kaashanaya xoogagaalnimo iyo fahamka siyaasadeed ee aan ka haysto wacyiga jira iyo baahida ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh. Qodobkayga koowaad aan kusoo qaato dhilada Muqdisho ka taagan ee caawa oo magaaladu ay aada u yaaban tahay. Waxaa jira wax khayral mas-uuliyad ah, fashalina ku ah nidaamka Xasan Sheekh ee madaxweynaha ah iyo shaqada uu hayo taliyaha ama agaasimaha nabad sugidda walaalkay Mahadsalaad, taasoo facshar iyo ceeb ku ah wixii caawa dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda boob, waxaana dhacay meelo badan oo si aan sharci ahayn loogu dhacay guryaha, lagana soo saaray dhalinyaro badan. Wax lagu magacaabay amni sugid iyo baaritaan xaqiijin nabadgelyada gobolka Banaadir, taasoo caruurtii iyo dumarkii lagu abuuray cabsi iyo welwel, isla markaasina ah wax aanan garan karayn wax macno leh oo kasoo baxay. Waa run, waana wax loo baahan yahay in amniga la sugo, laakiin macnaa ma samayso wax aan waxba laga maaragtay haddii la ku run yahay ay aan soo saarayn, isla markaasna kalifa boob iyo bililiqo ummadda la bililiqaysto, iyadoo ay dhar ciidan gashan yihiin kuwa waxaa geysanaya. Macnaheedu waa laba: waa wax abaabulan oo tuug ah, ama waa ciidankii qoladaa. Markaa qoladaa abaabulanay waxay cay iyo ceeb ku yihiin dowladnimada iyo ciidamada, waana mas-uuliyaddii ciidanku lahaa in ay joojiyaan in sharafkooda meel looga dhaco. Midda labaad waa inay iyagu geysanayaan oo waa la mid, oo haddii qolo kale geysato ee ay amnigii sugi waayaan iyo hadday iyagu geystaan waxba isma dhaamaan. Haddase sida la leeyahay waaba ciidankii dowladda dadka aqalada u dhacaya ee dadka boobaya, isla markaasna dhalinyaradii Soomaaliyeed ee nadiifka ahayd oo aan la garan karin inay kuwa kalena ku dhex jiraan meel iskugu keenay, taasoo aan xuuraan lahayn. Ka duldhac sidaa uma shaqayso nabad sugidi, waana aqoon la-aan. Adduunka meel sidaa looga shaqeeyo in xaafad walba la galo oo la yidhahdo dadkan ka dul dhacaynaa, Al-Shabaab aan raadinaynaa, waa nooc jahli ah, waxayna la mid tahay maamul xumadii xafladdii caleemasaarka iyo aqoon la-aantii ka dhacday maalintaas ee facsharka ahayd. Maamulku wuxuu leeyahay waa hiddo, waa dhaqan, waa loo dhashaa, waana lagu dhex dhashaa. Sidaa darteed qofku hadduusan u dhalan kuna dhalan, Way ku adag tahay inuu arrinkaa guto, islamarkaana uusan baran weliba. Haddaba hadallada arrinkaa xaqiijinaya waxaa ka mid ah wixii ka dhacay caawa Muqdisho 7 saacadood ka hor. Taariikhdu waxay sheegaysaa imika 24-kii June, waa Friday. 7 saacadood ka hor waxay 23-kii June oo Khamiis ah. Waa habeen naxdin magaalada Muqdisho u leh, waana lama sugaan. Professor Abukate Ibrahim Cawaale oo ah qoraa abukaate magaalada Muqdisho ku sugan, qoraaladiisuna ay xaqiiq yihiin, aan ka soo qaato mid ahaan hal qof aan ka soo qaadanaya, maadaama inaan waqti badan u haynin inaynu dadka badanna soo qaadano. Waxaan la wadaagayaa dadka qoraaladiisa oo aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu qorana Ibraahim Cawaale waa wax huban. Keligii maaha kuwa ila soo hadlay iyo kuwa aan qoraalkooda akriyay. Professor Abukate Ibraahim Cawaale wuxuu qoray oo bixinaya xogogaalnimadiisa iyo waxa Muqdisho ka jiray caawa. Caawa Gubta ama xaafadda Gobta la yidhaahdo ayaa goryamaysa ayaa yidhi. Wuxuu uga jeedaa ayaa sanqari ka baxaysa ama dood qabta ama guux ka baxaya. Caawa xaafadda Gobta ayaa guux ka baxaya kadib markii dib loo soo celiyey dhaqan amni sugid lagu sheegay oo aysan ummaddu arag muddo 5 sano ah. Ciidanka ayaa xaafadaha ka soo xaaqaya dhalinyaro argagaxsan, ayuu yidhi abukato. Isla caawa Laba Dhagax waxaa ka jira boob ay geysanayaan ciidanka dowladda. Waxaa la weeraray maqaayadda Qoobey oo iyadoo caan ku ah xaafaddaas, iyadoo dhammaan dadkii cuntaynayay laga dhacay moobaladii ay wateen. Haylaabin, waa ciidankii Soomaaliyeed kuwa waxaa geysanaya ee loogu talagalay inay dadka ka ilaaliyaan kuwa boobaya amnigooda xuduudeed iyo midkooda arrimaha gudaha ama naftoodaba. Halkaasi aan kuugu celiyo, caawo Laba Dhagax waxaa ka jira boob ay geysanayaan ciidanka dowladda. Waxaa la weeraray maqaayadda Qoobey iyadoo dhammaan dadkii cuntaynayay laga dhacay moobiiladii ay wateen. Deegaanada Wada Jir oo fiirsa hadda kuma koobna oo keliya intaa aan sheegay ee xaafadda Gobta iyo Laba Dhagax oo Xamar Jadiid ah ama xaafadda Wardhiigley ayay ka tirsan tahay Laba Dhagax oo waddada 30-ka ee Muqdisho, iyadoo dhammaan dadkii cuntaynayay laga dhacay moobiladii ay wateen. Sidoo kale degmada Wadajir waxaa ka taagan dhaca moobilada oo baahsan, baahsan maaha meel keliya, oo baahsan. Sidoo kale Waa Beri, Hodan iyo Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid ayaa la mid ah iyana. Dhagahaagu waxay maqlayaan, buu yidhi abukaatuhu, erayo la iloobay oo ay ka mid ahaayeen Rag hubaysan oo ku labisan dareeska ciidanka iyo rag hubaysan oo aan heybtooda la garanayn. Waa naxdin. Muqdisho yaa gubaya? Su-aashaas ayuu isweydiiyey, dadkana weydiinaya oo la wadaagaya abukaatuhu. Waxaana u yidhi: Muqdisho yaa gubaya? Calaamatu su-aal. Ma xubno dowladdii hore oo diidan gadaashood in la doogto, mise waxaa jira dayac durbo bilowday oo ay sabab u tahay siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladdu waa xaraarug ama waa sakaraad, ayuu leeyahay garyaqaanku. Xaajaduna ma fiicna, ayuu yidhi. Wuxuuse hadalkiisa kusoo gabangabay: Xamarna waa reemaysaa. Waxay riman tahayse waynu arki doonaa. Intaa waxaan uga gudbayaa caddaymihii gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waxaa ka taagan iyo mas-uuliyad darrada iyo maamul xumida ka taagan ee laga noxo. Intaa kadib waxaan gudbaya qodobkayga kale. Intaanase qodobka u gudbin, waxaan leeyahay sidani maaha si dad dhaqda, si dad dhaqaysa ma aha. Waxaa loo baahan yahay maamul ilbaxnimo iyo aqoon ku dhisan. Wax walbana aqoon bay u baahan yihiin iyo xikmad aad u dhalatay iyo aqoon inaad barato iyo inaad ku dhalato oo ay deeq tahay. Sidaa darteed sidani maaha si dad dhaqda ee waa in sidan wax laga bedelaa. Intaasaan faraya, waana in cidda Al-Shabaab lagu tuhmayo xuuraan laga helo lana gooni raadsadaa ee dadka ma aha in la dhibaateeyo, in la dhaco ma aha maamul iyo dowladnimo. Waa daydaynimo iyo anyaanyufnimo iyo maamul xumo lamid ah tii maalin dhoweed ka dhacday caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan isleeyahay ma geeyaan maxaa guri gobeed, ilan dowladnimadu waa guri gobeede. Ma geyaan yaa yiri guri gobeed dhaq oo maamul. Mar kale oo aan ka hadli doono waxaa la yidhaahdo protocolka ayaan se arrinkaa xusi doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaan gudbayaa qodobka kaleeto oo ah ra-iisul wasaare Xamsa iyo u tegitaankii uu u tegay raggii madaxda ahaa ee ugu caansanaa dadka ama dhowrka qofood ee siyaasad marka la yidhaahdo nambarada ugu sarreeya uga jira. Wuxuu tegay Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu teer iyo markaynu xorriyadda qaadanay ilaa iyo maanta la yidhaahdo ninkii ugu shaqada badnaa ama ugu magaca weynaa ama ugu isbedelada badnaa ama ugu yaab badnaa ama ugu wanaagsanaa dhanka doonta u dhigo ninkii ahaa. Kow, markii lagu cabiray waxqabadkiisii iyo sidii loo yiri xilliyadii kala duwanaa. Kow, wuxuu u tegay Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii markii ugu horeysay doorasho ku qabta dalka dhexdiisa, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee uu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay sababaha uu ugu tegay ayay su-aasha tahay. Jawaabteedu waxay tahay waa laba. Mid, sida aada ogtihiinba baarlamaankii ayaa koorankii buuxin la, isaguna wuxuu rabaa in kalsoonidii la siiyo.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in ra-iisul wasaaraha uu keensaday kalsoonida loo siiyo. Sidaa darteed, haddii aan lahayn kooram buuxsamaa, lama heli karo kalsooni buuxda. Baarlamaanka iyo maxaa iska galay ayay haddana su-aashu noqonaysaa. Nimankii madaxda ahaa, raggan aan sheegay ee saddexdaihi, waa saddex nin oo kamid ah raggii doorashada ku wada jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud kula jiray, isla markaasna baarlamaanka xubnihiisa ayaa dooranayay. Xubnihii Xasan Sheekh doortay ma ku filan yihiin ra-iisul wasaaraha? Laba, kuwii doortay oo ay kamid yihiin kuwii Axmedo, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, kuwii Farmaajo, may kuwii doortay Xasan Sheekh ee ay kamid yihiin kuwii Xasan Cali Khayre iyo kuwii Siciid Deni, ma buuxin karaan? Ma ku filan yihiin kalsoonidiisa? Xagga kale haddana dhig, ma u baahan yahay kuwii Farmaajo doortay? Wuu wada baahan yahay. Ha, muxuu doonayaa marka? In uu xildhibaanadoodii helo oo ay kalsoonida siiyaan. Waxaa muuqataa in aysan doonaynin in ay kalsoonida siiyaan. Waa inay ku xiran yihiin ragga shalay ay u codeynayeen. Xasan Cali Khayre oo uu u tegay, laba ugu tegay sida cad. Halkii horta Farmaajo wuxuu ugu tegay codka inuu siiyo Xasan Cali Khayre ugu dambaysiiye. Farmaajo wuxuu ugu tegay in ay xildhibaanadiisii codka siiyaan oo ay kalsoonida siiyaan, oo qodob oo ay baarlamaanka yimaadaan oo kooramka buuxiyaan. Sheekh Shariif sidoo kaleeto ayuu ugu tegay. Xasan Cali Khayrena laba uu ugu tegay. Mid wuxuu kala mid yahay labada madaxweyne oo ah in ay xildhibaanadiisii uu haystay in ay kalsoonida siiyaan ayuu ugu golo tegay, uguna gogol fariistay. Xasan Cali Khayre xaggiisana iyo xisbiga Higsi iyo Horumarna way u ballan qaadeen inay siinayaan oo uu hogaamiye u yahay Xasan Cali Khayre. Qodobka labaad waa talo uu ugu yimi uuna ka codsaday halkii uu uga tegay 2 sano ka hor ee keentay markii horena samadaynu aadna ahayd, markii dambena sagxadaynu jiifnaa, in uu la wadaago, in uu kala shaqeeyo sidii samada loogu noqon lahaa oo sagxadda looga kici lahaa, in uu tusaaleeyo oo Xasan Cali Khayre uu ka faa'iideysto shaqooyinkiisii, laacibnimadiisii iyo dhalintiisii goolalkii qaran ee ay ka mid ahaayeen, sida hawadii lasoo xoreeyey, maxaabiistii uu ka midka ahaa ninkii 28-ka sano ku xukumnaa ee la oran jiray Boqorka Bartamaha, dulmiyadii dhalinyaradii qaxoontiga ahayd ku dhacday ee xeriye ee laga soo saaray kuwa maxaabiista ahayd loogu soo celiyey, cafintii daymaha oo markii meesha uu ka tegay dib dalkii dayn u galay iyagoo u maraya 600 oo milyan. Maxay ahayd intii uu kaga tegay? 600 iyo something milyan intuu kasoo qaaday 250 milyan wax u dhigmo. Inuu shaqadaa la qabto ayuu ugu tegay, tusaaleeyo, taladiisana uu ku shaqeeyo. Waxaana filayaa Xasan Cali Khayre inuu taladaas siin doono, weli uusan la shaqayn doonin sida aan filayo, oo uusan xukuumaddan la shaqaynaynin. Waxa ay la timaadana uu keli u tahay si uu sharaftiisa u dhowrto. Shar iyo khayr waxay la timaadana wixii talaa inuu siiyo, laakiin uusan la shaqayn. Barnaamijkayga intaas ayaan kusoo koobayaa, waana labadaa qodob, labada qodob ee ugu tegay Xasan Cali Khayre. Midda guud ee ugu wada tegana waa qodobkaas aan idiin sheegayo ee kawaramka buuxsami waayey iyo doonista kalsoonida oo muhiim u ah. Adeed u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar kaleeto nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.